Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada taxanaheennii riwaayadda Xaqdhowr qaybtii saddexaad. Xaqdhowr oo ah sheeko isugu jirta masruufka carruurta, isdhexgalka bulshada iyo arrimaha khilaafaadka dhulka. Waxaad qaybtii labaad ku dhegaysateen arrintii ka taagnayd saldhigga booliiska Barwaaqo oo ahayd Xareed oo ku soo noqday awooddii xafiiska saldhigga, Maamow iyo Dulmar oo walaac ka qaba in taliya Xareed oo musuq maasuq ku tilmaanaa in hawshii laga fadhiisiyey uu dib ugu soo noqdo. Jacaylkii ka dhexeeyey Beerrulo iyo Suufi waxa uu marayaa in Beerrula ay booqato Suufi, ayna wacad ugu martay inay sugi doonto, laakiin aabbaheed Xareed waxa uu ka damacsan yahay Nuur oo aqoon-yahan sharciyaqaana oo gurigiisa qada uu ugu casuumay. Masruufka carruurta iyo doodii ka dhexaysay Dulmar iyo Bashiir. Waxaan ogeyn ayadoo Dulmar hooyadeedu sheegaysa inay kala dhammaadeen ayada iyo Bashiir oo xushmo ay ka weyday ayadii iyo carruurteedaba. Maanta sheekada waxaan ku dhegaysan doonnaa Dulmar oo go'aansatay inay Bashiir ku qabsabto inuu bixiyo lacagta masruufka ilmaha, waxayna tagtay xarunta xallinta khilaafaadka. Haddaba markaan nala dhegaysta sheekada Xaqdhowr qaybteeda saddexaad oo ku bilaabanaysa Dulmar oo shaqadeeda u socota.
Hooyo, see tahay?
Waa fiicane, adiga see tahay? Macawa bariday?
Alxamdulilah hooyo.
Saaka degdegan iyo kallahaadan maxaa weeye?
Shaqada ayaan u degdegayaa hooyo, hawl badan ayaa i sugaysa.
Ilmaha ma kicisay?
Haa, dugsigayba aadayaan. Isdiyaariya ayaan idhi, ayaydiinna u imaada quraaxa idin siisee.
Maantoo dhan soo baxa in la dhaha maahane, isdaba wareeg ayay ku jireen, khayr Allaha siiyee.
Safiyo waayo qofta aan guriga ka soo baxayn.
Ma kala roonee, hadda u qayl ha soo baxaane.
Safiyo, Xamse, ayeeyayaan la dhibinyaa, soo baxa.
Anaa ku sii qaylinayee, warqaddan hoo, adeegga aan maanta suuqa uga baahnayn weeye.
Haye, hooyo, maxaa weeye adeeggan? Wuu badan yahay, lacagta inay nugu yar tahay waad og tahay, maxaan samayn karaa?
Waa ogahay, laakiin carruurta ciidda miyay cunayaan? Cuntada ay u baahan yihiin waa taqaanaaye.
Laakiin cunto walba ay u baahan yihiin miyaa u soo wadagadi karaa?
See yeelaahee, hadhow anigay wax walba i weydiinayaane.
Hooyo, inta warqaddan ku qoran lacagta aan haysto ma goyso. Waxaan yeelayaa adeegga muhiimka ayaan soo qaadaa.
Cabitaannada le u soo badi, nooca ay jecel yihiin waa taqaanaaye.
Kan ay jecel yihiin waa qaali, kuwo yaryar ayaan u soo qaadayaa.
Si aad yeeli kartid yeel, ilmahan cunto iyo cabbitaan aanu haynin yay weydiinin uun hadhow.
Haa.
Dhibkaaga ma yaree, Allaha kuu fududeeyo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Culays badan baa ku haystee, arrimaha qaarna sabir u yeelo hooyo.
Waxaan ku jiraa dadka ugu samirka badan ee la sheego.
Qofka sabirka badan waa qofka maqla waxa lagula taliyo. Adiga gabadhaydiyey, mid iga dhegayso saaka.
Hooyo, ii dedeji aanbaxee.
Dhegayso, waxaad u baahan tahay inaad adeeggan iska dhaafto oo isdabciso, si wanaagsanna ula hadasho Bashiir suu lacagta masruufka ilmaha u bixiyo.
Hooyo, sidaas ma yeeli karo, mana iga suurta gasho.
Sidaa ma yeeli kari war maahane, aniga kolle mid aan ku faraxsanay ma ahan. Madaxadeegga dhaaf hooyo.
Hooyo, dabacsanaan intaa ka badan waa inaanan karti muujin karin ee aanbaxo.
Dhegayso, ilmaha masruufkooda aabbahood Bashiir baa baxsanayee, adiga Bashiir hadal fiican ma kula hadli kartaa?
Aniga waxaanba rabaa kii Bashiir ahaa inaan xisaab adag marsiiyo.
Maxaad ka waddaa xisaab aan marsiiyo?
Waxaa iga go'an in ninkaas Bashiir ah aan ku qasbo inuu bixiyo masruufka carruurta.
Yaa, isdeji, jidkana iska fiiri bal.
Xarunta xallinta khilaafaadka waan soo gaaray. Mursal ma jooga ayaa og.
Yaa garaacaya albaabka? Soo gal.
Assalaamu calaykum Mursal.
Wacalaykum salaam Dulmar, sidee tahay? Xaaladdaada ka warran?
Walaalow Mursal, xaaladdayda weli ma fiicna. Waxaan soo go'aansaday in Bashiir uu bixiyo masruufka carruurta.
Waan ku faraxsanahay in arrintaa aan kaa maqlo.
Waa go'aankayga.
Waad nasiib wanaagsan tahay maadaamaa shirkadda ugu weyn ee qareennada ay farac ka furatay xaafaddan. Waan ku geen karaa xafiiska haddii aad diyaar tahay.
Haye, waa diyaar, waa diyaar.
Gaarigaasna saar, aan ku geeya xafiiska qareenka.
Haye, ina wadi.
Dadweynow ogaada, waxaa saldhigga booliiska Barwaaqo lagu soo celiyey Xareed. Ma raalli baad ka tihiin?
Maya.
Inaan diidno soo ma ahan?
Haa, waa inaan diidnaa.
Waxaan rabnaa inaan bannaanbax samayno oo diidna Xareed in lagu soo celiyo saldhigga. Waa ogoshihiin, soo ma ahan?
Haa, waa ogolnahay.
Ma aqbali karna Xareed, codkeenna waa in la maqlaa.
Dooni mayno Xareed saldhigga inuu ku soo laabto, dooni mayno, dooni mayno.
Assalaamu calaykum, qareen Nuur.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow Mursal, gabar askariyad ahna way kula socotaa.
Haa, waxaana la yidhaahdaa Dulmar. Waxay ka tirsan tahay ciidanka saldhigga Barwaaqo.
Barasho wanaagsan, Dulmar.
Dulmar, qareenka waxaa la yidhaahdaa Nuur.
Barasho wanaagsan, qareenuur.
Waan ku faraxsanahay inaan iskiin baray. Dulmar, adigaa u faahfaahin doona qareenka arrimahaaga iyo walaaca ku haysta.
Soo dhowow Dulmar. Xafiiskeenna sida Mursal kuu sheegayaba arrimaha dacwadaha madaniga ah qayb ahaan waan ka shaqaynaa. Ii waran, maxay arrintaadu tahay?
Qareen, aniga iyo nin la yidhaahdo Bashiir ayaa ilmo naga dhexeeyaan.
Ilmo aad dhasheen miya?
Haa, laakiin hadda ma nihin dad isla jooga.
Carruurta yeela joogaan?
Aniga ayaa haysta hadda.
Yacni haysashadaada carruurta ma mid aad isku afgarateenba adiga iyo aabbaha dhalay?
Maya, isjiidjiid baan ku jirnaa.
Maxaa keenay carruurta inaad isku jiijiidaan?
Qareen Nuur, asaga ayay ka timid. Markii aan kala tagnay masruufka carruurta inuu bixiyo waa uu diiday.
Marka hadda waxaad rabtaa in masruufkii carruurtiisa meel lagu saaro?
Dabcan, inuu bixiyo masruufka carruurta waa waxaan halkan idinkugu imid, inaad ii sheegtaan dacwaddayda halkii aan marsiisan karo.
Meelo kale aad ka soo dacwootay maa jira?
Waxaan isku dayey inaan marsiiyo dacwaddayda nidaamka xallinta khilaafaadka ee dhaqanka ah si Bashiir uu u bixiyo lacagta masruufka ilmaha, laakiin isagii baa diiday.
Bashiir baa tidhi, ma ninkaa kala tagteen baa?
Haa, Bashiir ayaa la yidhaahdaa.
Carruurtiinna tiradooda waa imisa?
Haa, waa labo, wiil iyo gabar.
Horta waan ka xumahay inaan maqlo arrintan kala teggiinna iyo carruurta masruufkooda oon meelna saarnayn.
Haa, waa sidaas.
Waxaad samaysay dadaal marba haddaad isku dayday inaad raacdo nidaamka xalinta khilaafaadka ee dhaqanka. Bashiirna taas waa diiday, soo ma ahan sidaad ii sheegayso?
Haa, qareen.
Marka waxaad hadda samaysay sida saxda ah adiga oo u maraya nidaamka garsoorka ee dowladda.
Haa, waa sidaan hadda rabo inaan u raaco nidaamka garsoorka ee dowladda.
Aan kuu sharxo habka rasmiga aad marayso.
Haye, haye.
Marka hore waa inaad gal dacwad ka gudbisaa Bashiir, adigoo ka bilaabaya gal dacwad inaad maxkamadda ka furato si maxkamadda ay u wargeliso in dacwad ka taallo looguna yeedho.
Haa, waan gartay.
Intaas kadibna labadiinna dhinacba waa la dhegaysan doonaa. Waa garatay, sooma ahan?
Haa, waan gartay.
Dhegaysigii kadib garsooraha ayaa go'aan kama dambaysa ka gaari doona masruufka carruurta iyadoo lagu salaynayo caddaymaha iyo su'aalaha la isweedaarsaday.
Maxaa laygaga baahan yahay, qareen?
Waxaa lagaaga baahanayaa $50 si aad dacwadda u gudbiso.
Haa, waan heli karaa lacagtaas.
Waxaa jira caawin sharci ah oo bilaash ah oo la siinayo dadkaan iska bixin karin qarashka furitaanka dacwadda.
Aniga sarkaalad ciidanka booliska ayaan ahay. Waan iska bixin karaa lacagtaas oo fursaddaas waxaan u daynayaa dadka aan heli karin qarashaadkaas.
Waa intaas habka saxda ah ee loo raaco nidaamka garsoorka dowladda.
Helow walaashay, waa Dulmar, see tahay?
Helow Dulmar, waa fiicanahay. Xaalka ka waran? Hooyo iyo carruurta ka waran?
Waa ay fiican yihiin dhammaantood. Walaashay, maanta wax ayaan ku weydiisan rabaa.
Dulmarey, iweydii waayahee.
Walaalay, maanta waxaan si deg dega ugu baahanahay $50 oo aan dacwad ku furan rabo.
Dacwaddani maxay ahayd? Waayaabe, ma axadkii baanad weli kala dhammaan?
Wixii jira aniga ayaa kaaga sheekayn doonee, ma ii awooddaa 50kaas inaad ii soo dirto?
Waayahee, wax yar isug Dulmarey.
Alxamdulilaah, walaashay way ii soo dirtay lacagtii yaa. Qareenuur, lacagtii 50ka ayaan wadaa.
Waxaad yeeshaa xisaabtaas ama lambarka taleefanka ku dir.
Haye, waan diray lacagta.
Waa mahadsan tahay. Dacwadda waa ku guda jiraa, la soco inshaa Allah.
Arrintay haysataa mudday ila jiitantee, haddii Ilaahay iga dhammeeyo waan ka nasan lahaa.
Taliya Xareedow, saaka war aan ku siiyo.
Haye, warka soo daa.
Barwaaqa maanta waxaa ka jira isu soo bax.
Ma bannaanbax baa jira?
Haa, weliba abaabulan.
Ii sheeg, maxaa uu ku saabsan yahay?
Waxaa abaabulaya Asli, iyada oo dad badan oo bulshada Barwaaqa ka tirsan la socdaan.
Maxay rabaan baa tidhi?
Waxay leeyihiin waxaan diidannahay Xareed inuu saldhigga booliiska ku soo noqdo.
Saldhigga ma iyagaa igu soo celiyey? Waxa ay u bannaanbaxaanba waa qalad.
Aad bay isu abaabulayeen, waxayna ku soo wajahan yihiin saldhigga.
Wax ka soo qaad ma laha isu soo baxooda. Haddii ay saldhigga yimaadaan, kulligood waan xidhayaa. Bilanay, Bilanay, kaalay.
Haye.
Fiiri Bilan, waad og tahay inay marti inoo imaanayso.
Waad ii sheegtay, qadada wayba dhowdahay, waa diyaar mar dhow.
Martida caadi ma aha, waa mid gaar ah. Qadada waxaa la rabaa in laga sheekeeyo. Adiga iyo Beerlula qadada aad karinaysaan waa in martidu macaankeeda ay dareentaa. Iga tiiriya meesha.
Awalba qadadeenna waa laga maqsuudi jiray, maanta wayba ka sii daran tahay, soo ma ahan?
Saas weeye. Midda kale, gabadhayda Beerlula waxaan rabaa inay halkan joogto oo la ogaado qadadan macaan inay iyadu ka dambayso.
Laakiin marti way inoo imaan jirtay, maanta maxaa zaa'id ah?
Orod la hadal gabadhaada, martida kadis baan kaaga dhigayaa.
Beerlula, kaale hooyo.
Hee hooyo.
Aabbaha marti culus ayaa u soo dhow. Waxa uu kaa rabaa inaad ka dhisto qadada oo faraha la isgoosto macaankeeda. Adigana weliba inaad goobjoog ahaatid wuu kaa rabaa.
Martida ma ag fadhiisanayaana?
Maye, inaad meesha ka dhowaatid. Hadda orod, miiska wada saar wixii ka dhiman. Martida way soo dhowdahay.
Wax weyn ma dhinna, farxalka ayaan geynayaa.
Nuurow, qadadan adaa lagugu tala galay. Walaalkaa Yuusuf marna saaxiibkay dhowr goor ayaan guriga ka wada qadaynay iyo kiisaba. Markaa maanta adiga leewaaye, ha ku macaanaato.
Maasha Allah, indhahaanba ka dharagnay. Wax walba oo la cuno ayaa miiska saaran. Ha noo wada macaanaato cuntada. Mahadsanid.
Yuusuf saaxiib, haye, si fiican u qaday.
Aniga kalluunka iyo khudraddan ka dhergay.
Nuur, gurigan gurigaaga weeye. Qadada way badnaan doontaa si wax badan looga sheekaysto.
Qadada macaankeeda wax laga sheekayn karo ma ahan. Runtii waan ka helay.
Soo kuma dhihin gabadhayda Beerlula cuntada ay kariso la iskama helo? Weliba waa gabar aad u caqli badan.
Aad iyo aad ayay u muuqataa taasi.
Waxaan rabaa inaan Beerlula iyo hooyadeed idin baro. Bilaney, adig iyo Beerlula balkaalaya.
Waan idin salaamay, aniga iyo gabadheeda Beerlula.
Salaamullah.
Yuusuf xaafaddan waa yaqaannaa. Nuur, waxaan ku barayaa Beerlula gabadhayda iyo hooyadeed Bilan.
Barasho wanaagsan. Cunto aad u macaanna waan cunnay. Aad baad u mahadsan tihiin.
Takhasuskaas waxaa inoo leh gabadhayda Beerlula.
Maasha Allah, cuntadan mid la mid ah way ii dhinnayd. Caqli badan baa halkan ku jira. Caqligaasi in la soo raadsho waaye. Waadna dharjiseen, waad mahadsan tihiin.
Beerlula cunto kariyo wanaagsan keliya ma ahan. Waxa ay diblooma ka qaadatay saxaafadda, waxaana dhowaan bilaabaysaa shahaadada heer jaamacadeed ee isla saxaafadda.
Maasha Allah,
maasha Allah.
Dabcan, haddii ninka saxda ah uu yimaadana waan ku farxi doonnaa si ay qoys u aasaasto.
Aabbo wuu mahadsan yahay, laakiin guurka ka hore waxaan jeclahay inaan waxbarashadeeda dhammaysto.
Nuurow, gabadhayda waxay taqaanaa xuquuqdeeda, adigana waad ku habboon tahay maadaama aad sharciyaqaan tahay.
Warka waa cad yahay.
Aniga kollay qadada ay Beerlula samaysay waa ka maqsuuday.
Idinkana marti aan jecelnahay baad tihiin. Is arag kale insha Allah.
Xareedow, maanta martidaada aad baad u karaamaysay.
Martida inaad karaamayso waa waajib.
Sidaad wax u qorshaysay iyo sharaxaaddaad ka bixisay aad baan oga helay.
Soo.
Soo maahan, ogow, aniga kaalintaydii waan ka soo baxay. Adiga ayaa la rabaa inaysan gabadheenna wax niyadjab ah nagu keenin.
Insha Allah, waan hubin doonaa inaysan niyadjab nagu keenin.
Yaa waaye dadkaas guriga Xareed ka soo baxaya? Yuusuf waaba gartee, ninka kale yaa waaye? Nin xoogaa labis fiican wuu ogyahee. Waa yaabanahay, ma laisboojeen rabaa?
Suufi, Suufi.
Haa, Maama Bilan, see tahay?
Waxaan markaan rajaynayaa inaad ka dhammaatay riyadii ahayd in gabadhayda Beerlulo aad dib isku heshaan.
Maxaa tiri, eedo?
Waxaan kuu sheegayaa inuu jiro nin Beerlulo doonayo oo ah midkii ugu habboonaa, garyaqaan ah, daqli fiicanna leh, Beerlulona nolosheeda ku xasili doonto.
Eedo, maxaa ka wadaa?
Ha isyeelyeelin, waxaan ku dhahay fahan. Beerlulo nin kale ayaa doonayo. Waxa uu ka yimid reer aan isxigno. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa in aad gabadhayda wakhti ka lumin.
Allah, tanna ma ii dhinneed. Beerlulo inaan raadiyo weeye, saan qalbi jab weeye, ma ku joogi kari. Ninaan u helnay ah waddadan ay ka dukaamaysanaysay. Arwaatan, waatan ah, dukaanka ay ka soo baxaysaa, nasiib badaniya. Beerlula, Beerlula.
Suufi, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan ugu dhididaysaa?
Beerlula, adaan ku raadinayay ee hal su'aal iiga jawaab.
Meeshaan jid weeye, isdejiba horta.
Haye, haye, su'aasha iiga jawaab.
Maxaa weeye su'aasha?
Waxaa weeye, waalidkaa maalinku siiyey?
Cabsida badan iska dhaaf, Suufi. Anigu waa og tahay adiga leen ku xiseeyaa, waana ku sugayaa ilaa aad isdiyaarinaysid ee cabsida jooji, Suufiyow.
Waa inaan odayaashii raadiyaa oo ka qaataa magdhowdii Xujaale laga siinayay walaashay. Waa arrin adag, laakiin jid kaloo ii furan ma lahan si aan nolol kale u sameeyo.
Waryaa garaacaya albaabka?
Adeer Xirsi, waa Suufi.
War bal ii warran, waa dhididaysaa, yaa ku soo orjiyey?
Adeer, ii warran, adduunyadan ayadaaba orod ahee.
Waa runtaaye, maxaa cusub? Ma isbeddel baa jira arrintii Leelo?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego haddaad tihiin odayaasha Xujaale in magdhowgii aad la rabteen walaashay Leyla aad labalaabtaan.
Horta waxaad ka hadlaysaa meel laga wada hadli karo.
Haa, haddii aad rabtaan in arrinta ay dhammaato, magdhowga walaashay waa inaad ka dhigtaan $2,000.
Aniga Xirsi ah iyo odayaashayada Xujaale xaggiisa ka socda waxaan aaminsannahay inaan tan la samayn karo oo 2,000 la bixin karo, waayo ma doonayno in arrintu nagu soo dabadheeraato.
Haye, waa sidaas.
Suufi, waan kaaga mahad celinaynaa in ugu dambayntii aad walaashaa ku qanciso inay aqbasho magdhow inay ka qaadato xumaantii uu Xujaale ku sameeyey.
Haye, sidaas ha noo ahaato.
Nabaday Suufi, war baad naga helaysaa insha Allah.
Walaashay heshiiskan waxba kama ogee, maxay dhihi doontaa? Laakiin aniga waddo kale ma haysto, inaan magdhowgan ka faa'iidaysto weeye.
Aaway Dulmar? Aaway? Ma hadda ayay bilowday inay maxkamadda iga soo dacwayso? Bannaanka uga soo bax saldhigga. Anigaa dacwad waxba iga qaadi maysid. Haa, weligaaba maalinba meel iga dacwey. Dulmar, Dulmarku aaway?
War muxuu yahay ninkan qaylinaya?
Taliya Xareed, Dulmar baan raadinayey.
Saldhigga ma waxaad moodday suuq?
Taliya Xareed, Dulmar oo ciidanka saldhigga ka tirsan baa rabtay inay aniga carruurtayda iska haysato.
Dhegayso waryaa, waxay ahayd inaad ceeb dareento maadaama haweenaydaada aad ku dayacday carruurtaada inay dar yeesho.
Taliye, taliye.
Waryaa, ka bax saldhiggaan ku yidhi.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inaad dhegaysateen qaybtii saddexaad ee taxanaha riwaayadda Xaqdhowr. Waxaadna ku xasuusataan in Xareed uu saldhigga ka saaray Bashiir oo qaylo la soo galay, asagoo ku tilmaamay aabba mas'uuliyad daran. Suufi oo arrintu ka wareertay ayaa aakharkii magdhowgii walaashiis lala doonayay miciin biday, laakiin taasi ma u hirgeli doontaa maadaama Layla aysan ka warqabin heshiiska Suufi odayaasha uu la gaaray? Su'aasha qaybta saddexaad ee Xaqdhowr: Dulmar waxay maxkamad u gudbisay dacwad ka dhana Bashiir oo ku saabsan masruufka carruurta. Ma u malaynaysaa inay sax ahayd inay Bashiir maxkamad geyso? Haddii ay jawaabtu haa tahay, maxay tahay sababtu? Haddii ay maya tahayna, sidoo kale sheeg sababta.